Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka una qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Kaaliyaha ayaa wax laga weydiiyey qorshaha maamulka madaxweyne Trump ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay in markii uu ka degay xilka danjiraha Mareykanka ee Ethiopia sanadkii 2002dii in Soomaaliya ay ka jirtay amni xumo, islamarkaana ay koox xagjir ahi ku sugnaayeen Soomaaliya. Waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu intaasi ku daray 20 sano kadib inuu kusoo laabtay diblomaasiyadda Afrika inay weli xaaladda Soomaaliya tahay mid xun, islamarkaana ay Al-Shabaab soo caanbaxeen. Waa sida hadalka uu dhigay. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka una qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor, wuxuu u mahadceliyey dalalka Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Burundi oo uu sheegay inay taageero ka geysteen sidii ay u faragelin lahaayeen xaaladda Soomaaliya. Waxaan xiriir aad u shaqeynaya la leenahay dowladda Muqdisho si loo dedejiyo dhismaha ciidanka Soomaaliya oo awood u yeelan kara inay ku guuleystaan xasilinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yiri Mr. Tibor. Wuxuu intaasi ku daray in dhammaadka maalinta ay tahay in dadka Soomaaliyeed soo gebagabeeyaan dagaalka, isagoo rajo buuxda ka bixiyey inuusan jiri doonin qof Mareykan ah oo halkan usoo fadhiisan doona inuu kala hadlo arrimaha Soomaaliya marka la gaaro 20 sano kadib. Dhinaca kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka una qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor, mar wax laga weydiiyey sida dowladda Mareykanku u heshiisiin doonto kala duwanaanshaha Soomaalida si loo gaaro hadafka guud ee deganaanshaha Soomaaliya, waxa uu sheegay inay tahay su'aal adag iyo nasiib xumo inuusan ka bixin karin jawaab, balse waxa ugu wanaagsan ee shaqeynaya ayaa ah in lagu guuleysto in dalka la xasiliyo islamarkaana Al-Shabaab guud ahaan laga saaro dalka. Wuxuu intaasi ku daray in su-aasha had iyo jeer taagan tahay caqabadaha nidaamka lagu saleeyey beelaha iyo in loo qeybiyo dowladda xubno kala duwan oo uu sheegay in maamul goboleedyada ay dhibaato weyn ku hayaan in diblomaasiyadda iyo guud ahaan xasiloonida dalka ay fadhiisato. Siyaasadda ugu wanaagsan ayuu ku sheegay inay tahay in dowladda dhexe loo daayo go'aanka, waxaana uu sheegay in dalka Soomaaliya uu rajo wanaagsan qabo.